Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa oo markaasi ku hadlaya afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabelle ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ciidamadii iyo saraakiishii saakay ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Hilowleh Gaab ee hoos yimaada degmada Rungurood oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa markaasi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle uu markaasi oga hadlay madaxweynaha, islamarkaana xusay in Al-Shabaab ay markaasi weeraro xooggan ay ku bilowday oo markaasi ay ka bilowday qaraxyo xooggan oo markaasi lala beegsaday fariisimada ciidamada iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Hilowle Gaab lagu jebiyey, khasaarena lagu gaarsiiyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in la dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ka qayb galaan dhamaystirka howlgallada socda. Madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa alle markaasi uga baryey saraakiishii askartii naftooda ku waayay difaaca dalka iyo diinta inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdows, inta dhaawac ahna waxa uu alle uga baryey inay helaan daweyn markaasi dhaqsi ah.